Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa saliinta iyo jidka hore ciidanka. Halkan dagaal waxaa ka dhacay lagu kala adkaaday. Dagaalku sidiisa waa dhowr joog, qaabo badan baa dagaaladu dhaceen. Dagaal waxaa jira aan dadku aysan fahansanayn. Halkan waxaa ka shaqaysa shirkadda Telesom keliya. Baahi weyn waxaanu ciidamadu u qabaan oo shacabka deegaankani u qabaan inay shaqayso shirkadda Golis, maadaama meelaha layskaga soo duulay ay kow ka tahay shirkadda Telesom, oo xitaa aan ognahay dad xitaa dhaqaalahoodii la xidhay, dad lacag ku khaldameen oo Hargeysa kaga khaldameen, xitaa lacagihii loo soo celin waayey, si toosa xitaa shirkadda oo ay abaartay. Annagu waa runoo dee saami waa lagu leeyahay deegaankan, laakiin capacity-ga shirkaddu ama main shirkaddu wuxuu jiraa waa waqooyigu jiraa. Sidaa awgeed anigoon xayeysiiska ahay waxaan codsanayaa shirkadda Golis u sheegayaa in la keeno anteenkii iyo xafiisyadii shirkadda la soo gaarsiiyo deegaanada, hadday ahaan lahayd Buuhoodle, hadday ahaan lahayd Guumays, hadday ahaan lahayd Yogoori, hadday ahaan lahayd xuduudka, hadday ahaan lahayd.
Maal soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxaan maanta ku baaqayaa anigoo ciidankaygii dhex jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, horey baan uga hadlay shirkadda Golis inay timaado ilaa iyo Og dusheeda, inay timaado oo xuduudada aanu leenaho dhambirtayadii laga taago, birahan qashinkaana laga xaaqo ee huunadu wadatay. Maba afgaranayne maxaa lambaradayada isma geli karaan. Naagaha iyo nimankaygu xataa kala xaaraamoobe, maxaa lambaradayada isku daray? Noo kala sooca lambarada. Golis ay ku dadaal arrintaa ku ciidanka deg deg dowladda ha amarto Golisa soo gasho ee furmaha waa ka taagto biraha. Maxaa dhacay?
Shirkadda Golis waxaan ugu baaqayaa, aaggan isgaarsiinteedu way ku yar tahay, macasahal kuma baxo, iska daa internet, inay dalka dhan soo wada gaarsiiyaan. Waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan, maadaama ay tahay shirkad laga leeyahay geyga hartida.
Magacaaga?
Waxaan u baahannahay shirkadda Golis. Golis annagaa leh, shirkadaana laga meel isticmaala, marka dambe laga leeyahay nalaga xidhanayo anteenada iyo khadka, waxana laga goosanayo. Marka waxaan doonaynaa in shirkadda Golis si dhaqsaana lagu soo gaariyo.
Waana lagu xiiday shirkaddan Telesom kaararkeedii. Waxay noqotay wax dadaan shaqays ku lahayn, dad ay maamulayaan, laisla dhegaysto. Waxaan u baahan lahay shirkaddayadii aanu lahayn ee Golis in meel walba naloo soo gaadhsiiyo, internetku noo shaqeeyo, wicistu noo shaqayso, lacag diristu noo shaqayso. Dee shirkaddii Golis baanu u baahannahay inay noo soo kala bixiso laamaheeda, macnaha ma garanaysaa, ee lagu hadlo. Intaasaan u baahannahay.
Soo dhowaadna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xasan. Waxaan ka soo hadlayaa jiidda Salinta. Shirkadda Golis iyo kaararkeedaan aad mustacajil ugu nahay oo halkan fariin uga diraynaa. Waxaana haystaa shirkad Telesom la yidhaahdo oo markii la doono la xidhanayo, nalaga dhegaysanayo, oo shirkadda musadixi noqotay waan haysata. Shirkadaana aad baan usoo dhaweynaynaa kaararkeeda iyo waxa weeye naloo furo iyo shaqadeeda. Aad baan mustacajil ugu nahay, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waayo, aad baa umahadsan tahay. Fadlan fariinta ha la faafiyo. Waad aragtaan ciidamadii ku sugnaa jiidaha kala duwan ee dusha sare ee Og ama eriyada Guumays waxay dalbanayaan shirkadda Golis inay deg deg u soo gaadho aaggan. Hadda aniga waa aragtaan, lambarka Golis baan wataa, waxba waa badinsaday asaan dabka u dhaqaalaysto markaan Laascaanood ka soo baxay. Marka fadlan shirkadda Golis ha timaado aaggan, si deg deg ha u soo gaadho, adeegyada ha keento, isma dhaafno.